Wabarakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel, saad arkaysaan qof walaal ee jooga dalka Holland wuxuu ugu talagalay dad walaalo ah, 30 qof ah. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, qof walba kabihiisa bacdiisa waa kana, dharkii waa kan, kama maqno insha Allah. Khayr Allah siiyo, qof walaal ayaa ugu talagalay joogo dalka Holland insha Allahu tacaala. Haddana waxaan joognaa carwadii, dadkiina wayna sugayaan insha Allahu tacaala. Maanta taa alyowm aljumca insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha ka dhigo meeshay kasoo baxday badan oo barakale insha Allahu tacaala. 30 qof aan u siin doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah, mahatina mujitu si langalani jisa sura maana wantu 30 wataragati lila watomero maana sadaka isabe kuwapa wantu maskini kuwavesha nguo za Idi na mujitu ya Rabbi na kuwavesha nguo za Idi mujitu nawavesha karka nguo za jannani insha Allahu taala. Mujitu namtika thawabu ze na ajri ze na hasanati ze namkasiza jannatul firdaus al-a'la. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Masha Allah, gudomia yitu kunasi Baba Ude stanasiru muntu wa jima leo chakuwapa wake 30 nguo zao ziatu zao zote zo sabe kamili bantakona katika kilivo insha Allah wa taala. Wajale sura mujuru salam radi yao mujitu na mapafia na afuru walal kaga ina kichilinda insha Allah wa taala sababu Ude kinambi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa meel arwe ah, waa ujeedaan 10-ka hadda la magacaabay waa haween soo maha? Naagaha waay miya? Naag waaye, naagaha iyo nimanka kala saara. Naag haween baa loogu talagalay soo maha? Haa, waa diyaar waaye. 10-ka hadda waa lagu wareejinayaa. Meeqa waaye? 30, 30 waaye, waa lagu wareejin doonaa. Dadka bixiyeena waxa waaye ahlu khayrka, Ilaahay ayagana miisaankooda Ilaahay u kabo. Anagana dadkii howlgalku hayno oo fulinayno barnaamijka aan nahay, Abukar ayaanu hogaaminayo, Abukar Bahamiis. Haddana meesha aan ka dhaqaaqaynaa, meesha arwada aan tagsigaana waanu joogaa, meeshaas noo fadhiyaa si aan u tagno goobtii loogu talagalay aan ku wareejino.
Wake wanakuwa nguo sawa ni awa insha Allah wa taala. Mujitu nakipafia jima iyo mujitu jima iya khatima mujitu wote witu nastahili mradi witu mujitu nashpafia kula islamu awaje wale sero mujitu sahila mradi yao insha Allah wa taala. Waki 30 chatalubalani kwa asiri chokwapa nguo zao zaidi kitandiko chao gorgoro yao bati zao zote masha Allah barfumu zao atari zao nambile insha Allah wa taala awaje wale sero mujitu sahila mradi yao mujitu pafia.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan itus itaabsi ayaan wadnaa, dad walaala ayaan ugu talagalnay maanta dan yar ah. Waa xili Ramadaan, iida ayaa qariiba insha Allahu tacaala. 10-ka dambaa ku jirnaa, saad arkaysaan 30 qoys ayaan ugu talagalnay. Qof walaal ay jooga dalka Holland, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dadkaana inaan qaabilno waa jecelnahay, laakiin maanta 30 qof inaan qaabilnaan diyaar u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan maalmaha ciidda nusufooda nasoo hayso. Dadkan waa ujeedin, 30 ayaa loogu talagalay. Inta kale ayagana waxa waaye raja iska leeyihiin, waxay leeyihiin ama anagana aan helayna. Marka Ilaahay ayaan waxaan ka rajaynaynaa mar kale inaan ayagana tibka kale inaan siino kuwa, laakiin oo lagu talagalay 30-kaas ayaa maanta la siina doonaa. Inta baxsatana Ilaahay khayrka waafajiyo, waa naag ayagana loo gudbin doonaa, ayagana loo siin doonaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu inamkome Nur Said Abdallah insha Allah wa taala na Baz Nur Sheikh Hussein nakudadalato bazi naye kakula lamna isabe karka khair izi Baz Nur Sheikh Hussein nakudadalata naye mujitu nampafia insha Allah wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bacdina kor qaada qofkii la sii bacdina.
Kor qaada. Insha Allah wa taala nangalani furaha izi furaha zero za muti wa jima masha Allah. Kawaran farhada.
Baata waa halna Allah fiyey muraadka Allah sehel, alxamdulilah.
Insha Allah wa taala mujur salam radiya wa jawale suna.
Nin walba kor ha u qaado, kor ha u qaado nin walba. Nin walba kor ha u qaado, nin walba kor.
Maamada, kawaran farxadaada maanta?
Waa farxanay, waa waxay waa qabaa. Yaa Ilaahay khayr ha siiyo, guul iyo barwaaq Ilaahay ha siiyo.
Kulligeena insha Allah wa taala, insha Allah wa taala. Ilaah muraadkeena Allah nasalo insha Allah.
Adinkii iskala bedela.
Nakuonaye leo furaha zeo nguo za Idi nakuonaye?
Nakuona masha Allah, si alhamdulillah, mjitu mbeshfurahishiza nguo za Idi shpete, masha Allah, nakuona barakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, insha Allah.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kor ha idinka dhige, Ilaahay kor ha iskiga dhige. Amiin. Ilaahay muraadkeeda ha ishel, miisaankii aakhira Ilaahay ku
Hoyo se.
Maasha Allah, khayr ada rajaya. Ilaahay muraadka asahel, une muraadka al asahel, afiya masaam dharka iid. Haa, iid nisi.
Mamada, mamada no du'e.
Ilaahay khayr askiisii. Midigdisa muraadka Allah iskoo saar, adugka Allah iskoo qobada. Yaa Rabbi la Raxmaan nii kaalmaytan. Ilaahay khayr iyo liiwaan Allah askiisii.
Amiin, amiin. Kabaran.
Ilaahay khayr askiisii, inta sanii kaalmayt muslimiin walaalaha kor jira, Ilaahay kaalmay, umr dheer Allah siiyo, nii kaalmaytan ajar israa askiisii, isna liiwaan Allah askiisii.
Amiin, amiin. Mamada du'e dadka keena insha Allah.
Ilaahay muraadsan aliskiisa intii nii kaalmaytan. Intii nii kaalmaytan kaalmay. Ilaahay muraadsan alla iskiisa, adowg alla iskoo qobada. Ilaahay muraadsan iskiisa unaskii do'oyn unana.
Insha Allah wa taala mujiru tena natakabada mujiru kula islamu unawapa mradi yao awaje.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta aan siinay 30 qofood waaye, intaanaan noo dhiman. Hadduu Ilaah ka raalli noqdo, maanta jimco waa qaabili doonaa insha Allahu tacaala. Inta soo dhiibata ajri xasanaad Allah ka siiyo, inta haysata Ilaah u ziyaadiyo, inta haysan Ilaah u sahlo. Ballan waay, laakiin dharkiina iidda waa laidin keenaa, macal kabihiina, macal shoppingkiina. Soo duceeya yaa insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kor u qaada gacmiina, kor u qaada, kor u qaada gacmiina. Waad aragtaa dadka maanta aan u qaybinay, 30 qofood ayaan u qaybinay maanta insha Allahu tacaala. Haddana walaalkayga Abuukar aan ku wareejinaa, waa kan.
Insha Allahu tacaala qof walaala jooga dalka Holland ayaa wuxuu ugu talagalay 30 qof insha Allah. Kor u qaado, waa kuwaan inta heleen. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa walaalkeena xoolaha Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Lacag dhan oo zaka ahaan ugu talagalay waa ujeediinaan u malaynaa, waad ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Inta dhimanna waad aragteen insha Allahu tacaala, inta heshayna waa kuwaan. Haye, faatax maqbuul maho? U duceey, u duceey insha Allah, Ilaahay xoolihiisa inuu barakeeyo. U duceey, u duceey maama, xoolihiisa Ilaahay.
Miisaankiisa aakhira Allah u kabo, mawtul Allah gaarsiiyo, intii noo kaalmaysa Allah u kaalmeeyo, dembigiisa Allah dhaafo, muraadkiisa Allah sahelo. Ilaahay weyn waahidka adowga Allah ka fajiyo, yaa Rabbiyow adowga Allah ka reebo. Ilaahay weyn waahidka Allah u kaalmeeyo, intii noo kaalmaysa Allah u kaalmeeyo, masaakiin noo kaalmeeyo Allah u kaalmeeyo.
Insha Allahu tacaala waa ujeediinaan u malaynaa maanta ay tahay alyowm aljumco, inta aan u helin, inta kale aan helin waa kuwaay, intaana ma helin insha Allahu tacaala. Waa ujeediin ilaa intaanaan soo gaarin annaga 30 qof aan qaabilnay maanta, ka badanna waan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan u malaynaa qof walbe maamad waraale waa ujeediinaan u malaynaa insha Allahu tacaala. Allah u barakeeyo. Inta kalena waa kuwa hadda inta heleen, inta kalena insha Allahu tacaala si u dhaqsiyaa badanaa xoog u saari doonaa insha Allah. Dhib male maama, waa lagu keena adayna insha Allahu tacaala. Waa kuwan dadkiina hadday sii socdaan, waa ujeediin say u faraxsan yihiin maanta inta alyowm aljumco.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak insha Allah min alcaayidiin. Farxadda iiddaa soo dhow insha Allah. Hadda wixii ka dhiman waa dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Amiin, amiin.
Adugka Allah ku qobada.
Aamiin yaa Rabbi, xoolihiisna Allah u barakeeyo.
Umri dheer ibaado leh Allah asiiy.
Aamiin. Tus waa ka waxaa moodido faraxaaga ka waran.
Alxamdulilah, waani kaalmayt Ilaahay akii kaalmay.
Insha Allah ka badanna waa jecelnahay, dadna way heleen, dadna ma helin.
Faraxsanahay, kor Allah ka dhigo, waa ku faraxsanahay, xoolihiisa Allah u barakeeyo, usuna Allah u barakeeyo. Ilaahay Rabbi ow raxmaanka iyo sanadkan sanadkiisa sami iyo siyaado kor aa kugu ogahay kor.
Insha Allahu tacaala. Walaalkay waad u jeedaan u malaynaa, walaalahan danta yar ayaad ka farxisay, Allah kaa farxiy. Maanta ay tahay alyowm aljumca, maamooyinku waa kuwan insha Allahu tacaala. Wax baraka leh xoolahaagana Allah kuu barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Intaas sii karna maanta waa siinay insha Allahu tacaala, inta kalena Ilaah waxaa uu rajaynaynaa badan baraka leh, inta kalena waa qaabili doonaa insha Allahu tacaala.
Oo idinkayna ahayn.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.